Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo aanu ku waraysanayno toddobaadkan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Maxamed oo ka mida boqorrada Soomaaliyeed ee ugu magac dheer dhaqanka Soomaalida, isla mar ahaantaasna garar waaweyn oo si weyn loo garanaya galay oo kana miro dhaliya. Waxaanu jecelnahay inaanu ka waraysano khudbadii maanta haraysay salaadii ciidda ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka kala jeediyeen Hargeysa iyo magaalada Laascaanood, iyo dagaalka oo dhowrkii wiiga lasoo dhaafay aan aad la isugu talax teginin balse qaboobaa. Waxaanu eegi doonaa sidii arrintaa loo naaxin lahaa, dagaalkuna uu u joogsan lahaa, aan la isku layn lahayn, xalna loo heli lahaa. Qaybta dambe barnaamijka weeye taasu, laakiin marka hore boqorka ila soo dhoweeya oo aan jecelahay, haddii Ilaha yidhaahdo, in aan wax ka weydiiyo su'aalo dhowr ah oo ku saabsanaa xaaladdii maanta. Boqor Burhaan waa kusoo dhaweynaya, Boqor Cusmaan waa kusoo dhaweynaya, raallo.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno marka hore, aan kuu mahad celiyo waqtigaaga qaaliga, Boqor Cusmaanow. Khudbadii maanta madaxweynaha iyo garaadka sidee u aragtaa marka hore adigu?
Horta runtii aad iyo aad baan uga xumahay, iyadoo maalin barakaysan oo maalmihii Islaamka, maalmihii cibaadada u ahaa iyo faraxa, in lagu furo anafo iyo goodi, weliba raggii ugu waaweynaa ee labada qaybood kala hogaaminaya, madaxweynihii iyo garaadkii guud, inay sidaa labaduba u hadlaan, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay boogtaynu doonaynay in la daweeyo iyo dhiiggii la baajinayey waxay ku ahayd dhibic roob ah oo naara bay ku ahayd, umana danaynayn, iyadoo mar walba laga baaqan karo in dhiig daato.
Waayahay, erayadii lagu hadlay ee aad leedahay xanaf bay lahaayeen, markaad eegtid Garaad Jaamac waxa uu sheegay wixii ciidda ka dambeeya inay dagaal geli doonaan, iskana celin doonaan xukuumadda iyo ciidamadeeda. Madaxweyne Muuse Biixi hadalkiisa laftigiisa waad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay markaad hoos ugu daadegtid?
Horta waxaa iga baxay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoogga marka awrta la raraya, la cayminaya, xoogga xariga kaa jira xoog lama yidhahde alla qabay baa la yidhaahdaa. Marka hadallada tan maalinta tan ku soo beegmay cibaadada waxay ahayd maanta waxaynu ogeyn, Allah raalli ka noqdee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey ergo salaadiina oo gobollada koonfureed ee beelaha Hawiye iyo beelaha Digil iyo Midhifle ka kooban, oo arrinkaa u sacyayay inay nabadi ka dhacdo, oo Garowba ka degay oo Laascaanoo tegey, oo haddeerna doonayay inay tagaan Somaliland, oo doonayay inay xabad joojin dhaba ka shaqeeyaan. Waxaynu ognahay caalamkao dhani iyo international communitygu inay nabad ku maanta ay inay xabaddaas istaagto sacyi badan iyo dadaal badan iyo cadaadis badan laga galay. Marka anigu waxaan rajaynayey ergadaasi markay garaadada la kulantay, garaadadu waxay ka ballan qaadeen xaggooda intay arrinkaa ku jiraan inaanay wax dhibaataa dhici doonin. Marka hadalka Garaad Jaamac maanta ee lahaa dagaal baanu bilaabaynaa oo dagaal adag baan bilaabaynaa, uma danaynayn arrinkaas sacyigaa nabadda ee aan rajada ka qabnay inay xabad joojini ka dhalato, ciidamadana lagu kala raro, nabadina ku dhalato, waxna la isugu soo jeedo. Arrinkaasi umuu danaynayn. Arrinka madaxweynuhu uu ku hadlay isagoona haddii aan laba leeyahay wuxuu ahaa isna arrin carqalad ku ah ergada iyo nabadaynta la wado. Labada arrinba caqabad bay ku ahayd markaan si dhexdhexaadnimo uga hadlo. Waxaan la qabaa maadaama uu Madaxweyne Muuse Biixi iyo salaadiintii arrinka ugu igmaday labaduba ay aqbaleen ergada Xasan Sheikh inay aqbalaan ergadiina hadda bacdal ciidka loo ballansanaa, waxay inaanu hadal xanaf leh oo wax kiciye madaxweynuhu aanu kasii hordegin. Waayo aynu ognay maantii hore ergadii hore ee salaadiinta la diray iyo madaafiic iyo dagaal baa wada bilaabmay. Maantana ergadan soo socota inaan madaafiic iyo dagaali ka hor dhicine.
Arrinkoo xasiloon inay galaan baan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay labadaa tallaabo ee labadaa arrin ee garaadka iyo madaxweyne ku hadleen nabadda uma danaynayn. Dhiigga qubanaya ee sida arxandarrada, ee naxariis darrada, ee sharaf darrada u qubanayana ma daweynayo. Marka labada arrinba waxaan leeyahay, labada mas-uulba waxaan ka rajaynayaa inay luqadana bedelaan, garaadaduna ballantii ay ka qaadeen isimada ku adkaystaan aanay dagaal ridin. Madaxweyne Muuse Biixi iyo raggiisana waxaa laga rabaa luqad debicsan oo nabadda keeni karta, oo haddii aan laba leeyahay waddo nabad loo mara ah inay ka soo baxdo. Madaxweyne iyo mas-uul dal u sarreeya inuu isagu wax sii dacar iyo dab nooleeyo waa arrin ayaan darraa weeye. Marka waxaan leeyahay isagana, madaxweynahana waxaan leeyahay, tallaabadani tallaabadii nabadda iyo haddii aan laba leeyahay dad aad wax isu tihiin oo aynan kala maarmi karin xaaladooda, khudbadahani maaha khudbadihii wanaagga maaha le.
Waaya, haddii aynu u yaro daadegno, Boqor Cusmaanow, waxa dhabta ee la isku hayaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ciidamada geeyo ayay leeyihiin garaadyadu Og iyo wixii ka shisheeya, wada hadal iyo nabad iyo waanwaan markaasaa la geli karaa. Muuse Biixi 100 jeer ayuu ku celceliyey xuduudda Somaliland, waa soo hadalka u dhigay, in aan dib aan loo faragelin dooninin, ayna la mid tahay xuduudihii gumaystuhu uu hoosta ka xariiqay markuu dunida maamulayey. Halkaas ayaa la kala joogaa. Sidee ayaa nabad loo helayaa ama la isku hor fadhiisanayaa haddii garaadyadu ay leeyihiin wada fadhiisi iyo wada hadal iyo nabadu imaan mayso inta ciidamadu ayna dul joogaan, Muusena uu leeyahay in ka qaadi maayo?
Horta oday adeerkay ahoo ilmo adeer baan ahayn runtii, Siciid ayaan la odhan jiray, zaciim ahaa, ragga odayaasha ee loo talin jiray ah ayaa Ilaahay ha u naxariistee, nin isla reerka ah odayo isaguna runtii odayaasha waaweyna bay kaftameen, gabay u tiriyey. Wuxuu yidhi: NFD kuwaa jooga baan oo haleeyahaye, adiguna inaa qabseexataad kala eriyeysaa. Marka anigo anigu waxaan qabaa inay Afrika o dhani midoobi karto, oo sidaa haddii aan laba leeyahay Maraykanka oo kale iyo quwad Afrika inay dhalato raggii qabay baan ahay anigu. Laakiin maanta arrin Soomaaliyeed in maanta aynu joogno 2003 la yidhaahdo haddii aan laba leeyahay dad baa la kala qoqobayaa, ama garaadda ha ka timaado ama siyaasiyiin ha ka timaadee, arrinkaasi aniga sax ilama muuqdo. Haddiise arrinka laga hadi waayo, Somaliland wadahadal iyo heshiis ayay ku dhisantay. Waxaan qabaa xabad iyo dagaal inay ku walaaloobeyn. Markii horena wadahadal bay ahayd, markii dambena heshiis lagu yahay baa ciidamada Somaliland waataan maalin horaan ka hadlo, 15 sano, 2007kii ayay yimaadeen Somaliland, horey u dhisnayd, Laascaanood oo maqan iyo Sool oo maqan. Maantana anigu ma qabo Somaliland inay wax u gaarayaan, ma qabo haddii ay Sool tagto. Anigu fikirka hore aan u qabay. Waxaan qabaa anigu oo sidii tallaabadan hore uga hadlay, waxay Daahir Riyaale Kaahin markii kacdoonku kaga dhacay Laascaanood intuu tegey, xoogaa rabshadii kaga dhacday, isaga iyo qolada Puntland isku jiideen, ciidankiisa wala soo baxo, wuxuu yimi Oog buu yimi. Waxaan qabaa hadlaaba heshiiye. Anigu fikirkaan qabay waa haddeerna waan qabaa, oo ahayd in ciidamada Laascaanood laga dulqaado. Waxaanana waxa weeyaan wada hadal. Soomaalida waxay tahdaa hadlaaba heshiiye la wada hadlo, wada hadal baa waxna lagu dhisi karaa. Garaadada aaminsan inay Soomaaliya midnimadeedii ka shaqeeyaan, dee intan waqooyiga ay iska lahayd ee walaala ahaydna midnimadooda inay ka shaqeeyaan, oo iyadoo haddii aan laba leeyahay waqooyi midaysan yahay Somaliland Soomaaliya la hadashana waan qabaa anigu. Soomaaliya ma kala maarmi karto. Fikirkaanu fikir aan anigu aaminsanahay weeye. Marka sabab laysu dilo ma taalo. Anigu waan qabaa ciidanka in la soo qaado oo dhiig xal ma noqonayso. Intaa ina ka dhimatayna maanta gar maaha, waana laga baaqsan karaya, mar walbana waa ka hadlaa.
Waaya, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan ciidamada qaaritaankooda, maxaad u malaynaysaa? Waxaad tahay xogogaal dhaqankii baad tahay ummadda Soomaaliyeed.
Markii xaaladdu ay murugowdo ama sidaan oo kale ay noqoto wax kala furdaamin jiray. Muxuu Muuse u diidan yahay inuu ciidamada Oog geeyo oo ka qaado Gooja Cadde, waad is leedahay, Boqor Cusmaan?
Nin horta Gooja Caddaha kan dee hore waa u joogay, ciidamaduna hore waa u joogeen, dhibaatana ma ay jirin. Arrimahan anigu dhacay waxaan u arkaa inay ka dhasheen farsamo xumo xagga xukuumadda. Xukuumadduna garowshiyay ka bixisay oo qaabkii Laascaanood intaasoo sanoo dil ka dhacayay ee xukuumadda xoogaal ka tahay ciddii wax dilaysay ama ay in badan oo ka mid ay gacanta ku dhigtay, dadka lama ay wareegno, may qancin dadkii dadku ka dhinteen, may qancin. Waxa weeyaan waxayna ahayd arrinku inay qanciso xukuumaddu dadka kan dadkii ka dhinteen. Dadkii hadday kaceen oo mudaharaadeenna, waxay ahayd xukuumaddu inay dadka aan loola dhaqmin sidii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo ka dhacday ee xisbiga Waddani markuu mudaharaadayay loola dhaqmay, inaan xoog horaan anu waxaan oo dhan uga hadlay. Marka horta meesha waxaa ka dhacday mar walba farsamo xumo xukuumaddu iska leedahay. Wixii meesha ka dhacayna iyadaaba tuurta u ridatay. Hadda ma taagna arrinku. Anigu waxaan qabaa maadaama hadda ergo islaameed oo walaal ay arrinkii soo dhex gashay, bal ama garta ha ku noqdo iyadoo sidaa loo wada joogo ama iyadoo la kala maqanyay garta ha noqdo, anigu waxaan qabaa in arrinka maanta lagu eego ergadaas Madaxweyne Xasan Sheekh qaybiyey, international communityguna hadda ay uga dambaynayso, in ergadaa la sugo, lana qaato, lana dhegaysto, loona dhabar jilicsan adaan qabaa. Maanta waxani maxay ku dhiceen iyo maxay ku dhici dooneen maanta way dhaaftay. Qofna fikirkiisa haddaan idhaahdo hadda wuu khaldan yahay siduu u fikerayaa, waxba ma tarayso mar haddaanu ka tanaasulayn. Laakiin waxa muhiima inuu ogolaado cid dhexdhexaada la ogolaado.
Waaya, annaga laftigeenu inaan dhexdhexaadnimada waardiyeyno ayaan ku khasbanahay laftigeenu. Su-aashii hore aan ku weydiiyey dhigeeda waxaa jirta su-aal intaan u gudbin kuwo kale oo ah: haddii Muuse ciidamada uu diiday inuu ka qaado, uu oogeeyo oo uu ku adkaysto, midi midi ku taag waa laga fiican yahay dadka qaarkood ay leeyihiin, garaadyada iyo dhaqanka SSC maxaa la gudboon iyadoo la eegayo duruufta lasoo maray, dhiigga daatay, dhibaatada dhacday? Tanaasul inay laftigoodu la yimaadaan ma kula habboon tahay baad isleedahay?
Anigu waxaan leeyahay maanta erge islaameed oo walaal baa labada dacoodba laga ogolaaday. Maanta waxa weeyaan ergadaasi bal ama iyadoo ciidanku isdul joogo dee xaajada ha gasho ama iyadoo kala rartay ha gasho. Waxaan qabaa ergada inay cid waliba u tanaasusho, ogolaato baan qabaa. Xabadan iyo dhibaatadan lagu ordayana cawaaqibka ka iman karaya waynu garan karaynaa. Khasaaraha iman doonaana waa mid kuwii hore ka culus oo aan la mahadin buu noqon doonaa xabadda hadda bilaabanta. Marka anigu waan ka digayaa in dagaalkaa uu bilaabmo. Waxaan odhan lahaa muddo maalin ka yar ma jirta, war intaan laysu maanta waa la ciiday, ergadiina way imanaysaa. Cid waliba inay isxakamayso, hadallada xanaftanina la joojiyo. Ergadaa bal maanta haddii caqliga aynu ku kala tegi weynay, ergadaasi wixii ay go'aan ku gaadho ay wax ku dhexdhexaadinayso in loo dhabar jilicsanaada qaba.
Waaya, haddii aynu eegno garaadka hadalkiisii, waxau sheegay beesha dhexe oo qaarkood inaysan dagaalkan ku jirinin oo qaar gaara ay ku jiraan. Aragtidaadu waa maxay arrintaa ku wajahan adig?
Wallahi horta waxaan u malaynayaa hadday cidi ka hadashay arrinkaa, aniga cid iiga hadal badsanatay inaan ka hadlo oo arrinkaa ka qayliyo dee ma jirto haddii hadal uu wax tarayo. Laakiin mar haddaanan ku guulaysan inaan xabadna joojiyo, dadkii aan odayga u ahaana aan wax ka qabto, waxa weeyaan nin arigiisa bahal ku jiro ayaan daran waa la yahdaa, laakiin orod daran lama yidhahda weeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay garaadka abtiga anoo aad u ixtiraamaya aanan odhan karin garaadku been buu sheegayaa. Anigu waxaan hubaa oo aan runka sheegayaa dadkii waqooyiga la odhan jiray ee gobollada waqooyi ama Dhulbaanta ha ahaato Ama Isaaq jilib kasta ha ahaato, ama Ciise ha ahaatee, ama Gadabiirsi ha ahaatee, dagaalkaa cid ka maqani ma jirto. Docda kalena beelaha Harti beelaan odhan karo way ka maqan tahay oo dagaalkaa way ka maqan tahay ma jirto. Xagga kana nin baa wuxuu yidhi, "War maxayna ka dhintay?" Wuxuu yidhi, "Birtuba wayna kala garane." Dee reerkii aan cidi halkaa kaga dhiman ama kaga dhaawacmin baan dagaalka ku jirin. Marka garaadku kolley u malayn maayo inay daweynayso reer hebel kuma jire iyo reer hebel baa ku jire. Aniga reerkaygu reeraha ugu badan ee ku dhintay meesha ayuu yahay, mana dafirayo. Godobaan ka cararayaana ma jirto, dee meesha fidmaa ka dhacday. Laakiin waxaan isleeyahay arrinkaa garaadku yidhi, haddii aan laba leeyahay reer hebella waa ka maqan yahay, reer hebella waa ku jiraa, inaanu sax ahayn baan anigu aaminsana. Aan ogahay xogaal haddaan ka ahay meesha loo dhan yahay, laakiin hadday ciiduu noo garaadka ciiduu noo badbaadiyey, waa fiican tahay. Oo ciiduunu leeyahay ciddaas kolay iyagu marka dambe nabadda noo doonaan, inuu ciiduun hadduu noo badbaadiyey way fiican tahay.
Waa hagaag, waa gartay. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii aad uga hadlay, tantii ka horreysay iyo kuwo kaleba, maamul goboleedka Puntland in ciidamadiisu ay qeyb ka yihiin oo ay jirto isku habarwacasho ku salaysan magaca Daarood. Waxaanu arkayna dhinaca kale dad ayaga laftigoodu leh, annaguna waxaana la yidhaahdaa Irir baana la yidhaahdaa, durbaano tumanaya. Hawiye iyo Daarood dhibkii Soomaali dagaaladii sokeeye ay geysteen shacabka kama hadlaya, siyaasiyiinta iyo qabqablayaasha, iyo waxaan ka hadlayaa malaaqyada kuwa la yidhaahda dhiigga shacabka daadshay bay Soomaalidu la daalaa dhacaysay. Haatan in Irirna dusha laga keeno, baashii badrool iyo kabriid la qabadsiiyo ayay maraysaa. Arrintan ku saabsan Puntland, maxaad kala socotaa ciidamada Puntland ee la sheegaya inay gudaha soo galeen gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano, oo Puntland aan ognahay dhowr jeer inay ku celisay kuna adkaysay arrintaas inay waxba ka jiranin? Puntland dadkii kasoo shaqeeyeen nabadeeda iyo in dadka la isku haya iyo madaxda ayaad ku jirtay waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde ay ishayeen. Soo dhowow.
Horta walaalow, anigu ma araggeeyo xaajada. Waxaan weeyaa intay runta ah, khayrul kalaami maa qalla wadalla ayaa rasuulku yidhi. Waxa weeya niyo horta intii qarajiirabay quruurux waa jiray bay yidhahdeen Soomaalidu. Horta Somaliland iyo Puntland meesha weligeedba qolo waliba dastuurkay ku darsatay oo qolo waliba haddii aan laba leeyahay maamul bay usoo magacaabaysay oo qolo waxa weeye marnaba kumay kala tanaasulin, Puntlandna marna kamay maqnayn. Mar horena isku dilay oo Somaliland dee meesha xogroonaatay way jirtay, laakiin Puntland marraa sheegashaday sheeganaysay iyo dastuurkay ku darsatay inay ka tirsan tahay gobollada tan marnaba Puntland kamay tanaasulin. Marka dee muranku muran horan jiray oo dastuuri oo qolo waliba dastuurka ay ku darsatay oo leedahay waa meel naga mid ah weeyaan horta. Maadaama ay taasi jirtay, waxa weeyaan dee waxaad arkaysay arrinku arrin qarsoon maahe. Ciidanka Puntland ee kasoo kacayay Garowe, haddaanu nahay Cumar Maxamuud iyo haddaanu Ciise Maxamed baasha, haddii aan laba leeyahay looga wuxuu yidhi ninkiisii ariga nimabushi wax uga qalin oo markaasay yidhi biyo ma haysanay tiri. Markaasay yidhahdeen, "War annagaa biyo sidana la ariga muyo meesha ceelka waa ceel fogoo muyada hadda looga soo dhaansaday iga walaa inoo baaqanayne ina ka soo qal," buu yidhi, "ariga inoo ka soo qal." War ariga waxa weeyaan Puntland meesha Hartimo kuma kala maqna. Awooddii Puntlandna meesha way joogtaa, tii Somalilandna way joogtaa. Cid ka maqani meesha ma jirto. Dhuumasho dhabarku muuqda dhumasho maaha. Waxa weeyaan meesha tan waa loo dhan yahay. Haddii aan ku noqdo ereygan Irir Samaale la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa agoon nimaan waxba u tarayn baa ilmaheeda ilmo ka dhameeya. Waxa weeyaan Irir Samaale qoladan reer Somaliland waxa la wuxuu u taray oo ciidan ah ilaa ragga kan raggiisii waa kuwa halkaas soo dhoobay ee dagaalka soo tumaye. Irir Samaale ciid keenaya Iyo bir koonfureed oo ciidan keenaya, labada midna ma jiro, mana jirto oo ciidan lagu soo biirinaya ma jirto. Waxa weeya, waxaan filayaa hadal fiican oo lagu casheeyey unbaa meesha ka dhacay. Mala waxay hadal weji galay unbuu ahaa. Dee nimanka laleeyahay Irirna waa nimankaa dhexdhexaad ah ee maanta ay qoladan abtiyadayna ay ogol yihiin inay dhexdhexaad yihiin, niman ay colaad ku sheegayaan maaha. Umana arko anigu Somaliland Irir arrinkaa dhaqaale, cod, cuud, ficil. Waan arkaya dee odayaal Hargeysa ka qaxweynayo intii martida iyo tolnimada la isugu lahaa ka yidhi, laakiinse ma jirto Irir iyo Dir dagaal u midaysan. Laakiinse waxa weeye beelaha waqooyiga dega yaa waxa weeyaan ayaa dagaalkaasi u haystaa. Beelaha Harti ama Mudug ha degeen ama Bari ha degeene ama Nugaal ha degeene, beelaha Harti la yidhaahdaana way u midaysan yihiin iyo xulufadoodu dagaalka way u midaysan yihiin.
Waayahay, waxaan rabnaa ugu dambayntii inaan wax kaa weydiiyo. Dhiig hadda badan ayaa ku daatay Laascaanood, shacab u badan, boqolaal ayaa barakacday, kun kumanaan ayaa barakacday ayaa la leeyahay. Odayaashan soo socda, nabadoonnada koonfurta Soomaaliya ka imaanaya, dowladda Soomaaliya gadaal ay ka riixayso, labada dhinac baad sheegtay inay ogol yihiin, kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan in aan dhiig daadanin, xataa hadday ciidamadu ishor fadhiyaan oo maalmihii lasoo dhaafay, weegii lasoo dhaafay ee dagaalkii lagu hoobtay, dagaaladii lagu hoobtay aysan dhicinin, loo dhiirigelin karaa baad isleedahay? Kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan arrintan ku saabsan dib heshiisiinta iyo xabad joojintaba?
Horta walaalow, dhaqanka Soomaalidu waxa weeye waxay tiraahdaa hadlaaba heshiiye. Dadku hadday wada fadhiistaan way wada hadlaan. Waxaan doonayaa inaan masalo yar kuu soo qaado.
Soo qaad.
Soomaalidu inay diinta aad wax isaga dhegaysato iyo inay dhaqanka wax isaga dhegaysato, waxay aad isugu afgarataa dhaqanka isku afgarataa. Waxaan masale kaaga soo qaadayaa oday adeerkayo Salaan Carrabey la odhan jiray. Laba reer oo Habar Jeclaa oo labaduba isxigaan oo markaa Hawe iyo Kibir isu gooyo dhowr goobood oo hore isku dilay, oo Axmed Faarax iyo Daahir Faarax la yidhaahdo, ayaa waxa u yimi niman culamo ah oo Xaaji Xasan Fiqi nin la odhan jiro, Sheekh Bashiir awowgiis ah, iyo Baasho Shabeele iyo odayaal culculus baa u yimi. Waa la wacdiyey. Maanti dambe waxay yidhaahdeen, warintaasaynu isdilaynay, maanta aynu kala hadlay. Goob baa lagu ballamay. Goobtii markii culimadii quusatay ee wacdigii quustay, Salaan Carrabey ninkii loo odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, oo nin gabya ah oo dhaqan yaqaan ah, bay war bal aniga maanta igu eega. Salaan reerkiisuna nimanka waxbuu ka tirsanayay oo isla reer Habar Jeclada ah. Markaa geeraar fara badan oo aanan ku wada dhammayn karayn buu tiriyey. Geeraarkiibaa lagu kala joojiyey, lagu kala joogsaday. Wuxuu yidhi, maalintii Cumar Daahir isku gooyey cayaartiiyo nin caloolacad joogay oo maygaag ciidan war qaatay, waa cibaaro qabaayo balaayo curufkeediiyo camalkeeda yaqaanay, wartana colka jooja. Nin habeenna casheeyey cada aan hadlahayn iyo ceryaama isugu toosto, inuu caafiyadiisa abbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayne, wartanu colka jooja. Carabkaan ku hadlayo nin caleentii caddaatiyo caamadan garanaye, kolay kolkay cuurar dhintaan buu yidhi, kolkay cuurar dhintaane cutub weyni idlaadaa layscanaanan hadhowe, wartanu colka jooja. Labadiina tan cuuree isu coobaridayow, cidna way isu xignaa, cidna way isu qabnaa, annana waa is ogeyn. Shantii caadle lahayd iyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawino, raggii ceeriga yiilna casabaanu ahay buu yidhi, oo jaamicii calmanaaye codkar loogu horreeyey iyo rabjaan baydin cayaar iyo cadalool cadadhaaf ku disheene.
Marka gabay dheer buu tiriyey, wartalay colka jooja la yaado. Amarka Ilaahay nimankii wacdigii dhegaysan waayey gabaygii dhaqanka ahaa bay horta ku kala joogsadeen. Oo markaas markaa uu soo sheegay intay dagaaladii hore wixii ku kala dhacay, intii baad cantarteen oo cukadaydin marteenoo maydkiinii camirnaaye candhadheerta dhurwaag iyo ciidda haadhi ku jiiday iyo cuqdadii ka baxdeenoo cosubkii balambaal iyo caleentii karamaan iyo cayn baad soo gursateenoo cambartii geela dhalaysiiyo adhaa ceegan guryahae wartada colka jooja. Macnaha nimcada tan colaadii hore wixii idin soo maray markaa gabaygaasi ku kala joojiyey. Marka waxaa leeyahay anigu erga dhaqan baa meesha maraysa. Soomaaliduna waxay tahay hadlaaba heshiiye, xaaje kastoo timaada waxaan qabaa in wanaag laga gaadhayo haddii maanta ergada dhaqanka Soomaalidu wax weyn buu qaban karaa. Xaaje kastana waxa weeye dhaqankaa lagu daweeyaa oo Soomaalida carfiga dhaqankeeda. Marka waxaan masaladaa kala soo qaadanayaa xadiis iyo diin iyo wax kastoo loo akhriyey, waxa weeyaan waxay ku kala joogsadeen gabaygaa Salaan Carabi yidhi bay labadii reer ku kala joogsadeen ku dhabdeen. Marka waxaan qabaa raggaa dhaqanka in gacan la siiyo, in loo jajabnaado. Intaanu ka oran karaa xaajada tan waa intaa weeye. Aniguna maanta halkii Salaan Carrabey un baan taagno, wartay cunka joojaan leh, oo waxa weeyaan labadaydii garab weeyaan, waa nin gurigiisa ololayaan oo maanta waxa weye urugo xumo iyo haddii aan laba leeyahay iyo naxdin gaara ayaa runtii aniga si gaara ii haysa.
Waayahay, waxaan ugu dambeyntii dhaqanka iyo heshiiskan iyo dadkan soo socda, wafdigan iyo martidan baa ka hadashay. Muhiimad intee leeg ayay leedahay dhaqanka maamul goboleedka Puntland laftigiisu inuu qayb ka noqdo oo kaalintiisa shariifka kasoo baxee dabkan lagu baktiinayo ayaad is leedahay? Wax xiriir oo aad la samayseense ma jirta?
Beriga aan kuu sheegayay sheekada qisada aan kaaga soo shaqeeyey ee Xaaji Xasan Fiqi oo Sheekh Bashiir awowgiisa ah baa wuxuu yidhi markuu dawacdi ka dhameeyey buu yidhi: "Wareedhaha, ma u malaynaysaan dad Ilaahay laynayo oo caleentiisii caddaatay inaynu isleenahay kala baajiya?" Warninkaadi waa ka saraayire dhaqanka ku xalilay. Anigu waxaan kuu sheegayaa markii arrintani dhacday waxaan la hadlay Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Waxaan boqorow maanta boqor Daarood baa tahay, boqor Soomaaliyeed maanta noqo, Hargeysa ka teg. Waxaa dhawar kuwana anaa qabanaya, idinkana haddayn qabanin maanta dhibaata may dhicin, intaanay dhibta dhicin bay ahayd. Arrinkaa kala dhexgal, gacan baan ku siinayaa. Muuse Biixi aniga iskuma wanaagsanay shaksiyan, laakiin ballan waxaan kaaga qaadaya inaan Hargeysa kugu imaado anna inaan arrinkaa kula galo. Arrinkaa gal baan ku yidhi Boqor Burhaan. Arrinkaa runtii weli waanu abaal sheegtay. Waxaan ku dhowr maalintii Maxamuud Saleebaan isdilay ee dhiiggu da'ayey, anugoo inan yara oo adiga kaa yar baan intaan dhexda xidhay oo ka joogi kari waayey baan isla doonay Harti, gogol u fadhiistay, wakti badan igaga lumay, Ilaahay igu guuleeyey. Maanta ku guulayso arrinkaa halkaa ciidan ka ururin lahaydeen raggiina dhaqanka. Marka anigu ragga dhaqanka halkaa ay ciidanka ka soo direen qolada haddii aan laba leeyahay reer Puntland, waxaan qabay inay soo diraan ergo nabadeed oo colka warafka lagu dayayaado, oo markii ergada ay quustaan kabacdi hadday doonaan ay dagaalka galaan ee laga fursan karaayay. Marka anigu boqorku maalintaa igama garowsan hadalka aan lahaa, war nin xoog lagu haysto anigu meelaan anigu haddii aan laba leeyahay ka barya taga ma garanayo. War nabadda waa loo baryaa, waa loo socdaa baan ku yidhi. Marka arrinkaana sidaasaan u galay. Dee Boqor Burhaan mar haddaan la hadlayna madax meel ka sarrayso oo uu arrinkaa iga diiday, runtii waxay ahayd madal markhaatile bay ahayd. Waxaan la hadlayay markaa Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo la joogay baan yidhi iigu dhiib garaadka, boqorka iigu dhiibay. Marka waxa weeye waa intii aan ka odhan lahaa ilaa maalin la xisaabtami doonaa jirtee. Kolleyba waxay way dhammaan doontaa colaadana, waa lagu xisaabtanta. Boqorka waxaas leeyahay iyo raggiisii kaalintoodii may qaadan halkay ciidanka ka soo dirayeen. Muuse iyo Somaliland hadday tagaan dhaqan baa jire.
Usha waa la dhigi lahaa. Waxaana qabaa inaanay tii fursaddii siin nabadda baan qabaa.
Waa hagaag, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100% waktigaaga qaaliga aana siisay iyo hawshaad ummadda Soomaaliyeed u haysid ee nabadda iyo xasiloonida loogu raadinayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya. Dunidu xilli ay sii heshiinaysa ayaa lagu jiraa, Soomaalina iyadu se cadow isku noqoto oo iyadu islayso oo wax aad iyo aad looga xumaado, iyadoo laga soo baxay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, haddana in midiyaha laisku osofaysanayo. Boqor Cusmaan, mar kale iyo ogolow inaan kuu mahad celiya. Allah ku xifdiyo oo kuu mahad celinaya. Daawadayaal, Ifiya 22 ayaa daawanayseen. Ra'yigiina iyo fakarkiina nala wadaaga. Maxay dhaqanka Puntland arrintan uga gaabsadeen oo kaalintooda shariifka ay uga qaadan waayeen si dabka loo baktiyo? Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.